Galaasaan fadhiyey, waxaa galaaska igala dhiganayay dad Sunni iyo Shiico isugu jira, waa dhinaca diinta xaggeeda, iyo Christian oo ilaa saddex madhabooda ayaguna, niman la Saabi ah oo dadkii hore ah, qola la yidhaha Yaziidiyiin oo ayaguna caalam kale ah, oo haddaad maaragtay ilaahan shaydaanan alla ka magan gala haddaad tidhaahdo cararayo, dagaalamayo, on ogolan shaydaanka in la taabto.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanayaa Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Waraysigana wuxuu idinkaga imanayaa waddanka Jabuuti oo aan ku sugannahay, oo ay igu suura gashay inaan kula kulmo doctoorka. Qaybtan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno, hadduu Allah awoodi leh ogolaado, waxaa Soomaalida uga dhacay hoggaanka, oo marka la eego taariikhda Soomaalida mushkilad weyn ayaa ka haysata sidii ay u heli lahayd hoggaan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya kuna hogaamiya mustaqbal wanaagsan oo ay u aayaan, hadduu Allah awoodi leh ogolaado. Doctor, waxaan jeclaa markaan, Doctor Maxamuud, soo dhawow. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa Soomaalida waxaa habaar uga dhacay hoggaanka, oo muddo dheer dadka hadda dunida ku nool ama dariskeenna waxay aaminsan yihiin in dadka Soomaalidu ay haystaan waddan, Soomaalina ay yihiin. Marka maadaama ay Soomaali yihiin, mushkiladda keliya haysata inay tahay inay waayeen qof hogaamiya. Arrintaa waxaan rabnaa inaan wax ka ogaado marka aragtidaada ku saabsan taariikhda hoggaan xumada Soomaalida iyo sababta keenaysa in lasoo saari waayo hogaamiye dadka Soomaalida u damqada.
Waa mahadsanta ayaan leh. Dabcan hogaamiye marka laga hadlayo, wax mujtamacaad ka hadlaysaa hadda. Maxaa yeelay dadka wax hogaaminaya mujtamacay kasoo dhex baxayaan, waana meesha uu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, "Annaasu calaa diini muluukihim." Marka mujtamaca Soomaalida dhaqan ahaan waa mujtamac majoritygiisu uu yahay mujtamac reer miyi ah, mujtamac inta badan conflict ku nool, resourceskiisuna ay xadidan yihiin. Mar walba marka nidaamka dowladnimada oo u baahan sabar, u baahan oo u baahan korin, u baahan oo ay waqti dheer ka fakeris u baahan, wuxuu u baahan yahay mujtamac sal fadhiya. Mujtamacaa salka fadhiyaa laftiisuna wuxuu u baahan yahay markaas inuu jaanis u helo fursadu uga fakeri karo caqabadaha hor yaalla in la xalliyo. Dhaqanka Soomaalidoo ah mar walba waxa la yidhaahdo muwaajahada degdega ah ama laablakaca, oo markii xataa haddaad dib u eegtid taariikhda markay dadka Soomaalida ah British Britain u timid oo ay dagaaladii galayeen, waxyaalaha la yaabka ironyga ah ay Soomaalidu lahaayeen waxaa ka mid ah waa dad aad geesiyaal u ah oo si fudud weerar u qaada, si fudud ugu guulaysta dagaalka, laakiin awood umaana yeelan karin ama uma lahayn inay maintain gareeyaan guushooda.
Guushii inay hantiyaan.
Inay guushii ay wadaan ay taagnaato.
Waa sax.
Marka hore hujuumka way ku fiican yihiin, laakiin wixii ay guulaysteen inay ku guulaysteen inay Inay sii haystaan, waxay ahaayeen dad dhaqan ahaan aad ugu liita.
sii haysan karaan.
Dhinac waxay qabeen overconfidence ama isku kalsoonaan xad dhaaf ah. Dhinaca kalena skillska ama xeeladaha wax lagu ilaaliyo nolol ahaanba mujtamaca Soomaalida lama barin.
Maxay tahay sababta marka?
Sababta waxay tahay qaab nololeedkooda oo ah qaab nololeedkaas nomadka ah oo geljiraha ah oo fardoolayda ah. Macnaha waxaan ka hadlayaa majority wax hogaaminaya, ilaa kooxaha wax hogaaminaya waxay ka imaanayeen regionada dadka ku nool ay reer miyiga yihiin, laakiin dadka xoogaaga xadaarada lahaayo, maalan reer Xamarka iyo oo magaalooyinka waaweyn deganaa ama mujtamaca isku dhafka ahaa, dad yaray ahaayeen. Marka fursad umaynan helin inay wax hogaamiyaan ayagu.
Marka dhaqankaa ku dhufoo ka dhaqaaqa ah marka.
Dhaqankaa ku dhufoo ka dhaqaaqa ah ayaa wuxuu keenay hogaamiyeyaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Taas waa dhinac. Waxaa dhinaca socota marka caqabadu ku timaado qofka hogaamiyaha Soomaaliga, ma eegayo ugu dambaynta xaggee waxaanay ku dambaynayaan, ee awooddiisa iyo caqligiisa iyo wixii resources oo heli karoo dhan wuxuu isugu geynayaa waxaa la yidhaahdo egogiisa, yani inuu maintain gareeyo inuu isagu guulaystay goobta yeeshay. Marka taasi waxay keentay marka wax badan oo la xeelin lahaa oo ama tanaasulaad la samayn lahaa ama xeer jajab la samayn lahaa ama wax laysu ogolaan lahaa inaanay tixgelin ee meeshii ay noqoto guban oon waxba la reebin.
Maxaa keenaya marka qofku inuu ku fakaro in uu guulaysto, oo haddii xataa guushiisu noqonayso inuu dhinto, uu guul u arko?
Waa dhaqanka. Waa dhaqanka nomadka oo asalka ah, oo qofka waxaa jira yani waxa honorka ama waxa ay yidhaahdaan sharafka.
Iyo maslaxadu waa kala labo. Sifadaas ah, moogtahay, in si deg deg ah dagaal lagu galo oo honorkaas wax walba ka qaalisanaado, waa sifada ilaa hadda Afghanistan la degi la'dahay, marar badanna keentay inay Ciraaq ay baaba'do oo taariikhiyan baaba'do, uusan qofku masaalixda eegin. Waxaan u malaynayaa sidaad la socoto maalan hadda Ciraaq oo kale, dagaalkaas adduunyadu dhani ay ku gubatay, kelimad yar oo shir la isugu yimid laba nin isku tuureen ay ka dhalatay gebigeedaba.
Maxay ahayd?
Kelimad uun sharafka taabanaysay ahayd. Ma raba inaan yani waa waxa manhajka lagu dhigay ahayd markii dambe oo uu madaxweynuhu ku celcelin jiray, ma ogolaanayna sharafka gabdhaha Ciraaqiyaadka in lagu xadgudbo. Yani waa kelimad noocaas oo kale ah. Kelimadaas waxay keentay dal dhan oo ciidankiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii moment yar oo uu qof carooday in dal sidaas loo baabi'iyo.
Marka arrintan honorka oo qofka honor killing waxay dhahanaa jiro hadda caddaanka oo kale ay ku eedeeyaan dad badan oo muslimiin oo hadda saa sheegta Afghanistan iyo meelaha Carabta kasoo jeeda oo laga yaabo nin Caraba in gabadhiisii nin guursaday uu gabadhii ninkiiba dilo ama gabadha u dilo sharaftaa darteed.
Waxyaalaha noocaasa, dareenka noocaasa, marka midka qabaliga ah, yacni mushkilada Soomaalida haysataa waxay tahay nidaamka dowladnimada dadku uma bislayn markeedii horeba. Mujtamacan waxay ahayn mujtamac si qabaliya u wada nool, kooxa kooxa u nool, ugaaskoodaas iyo kaaba qabiilkoodaas iyo waxoodaas, reerahan ay dariska yihiin, marna ceelasha isku dirira, marna heshiiyo gabdhaha kala guursada. Yacni wax nololahoo joogtaahoo la wada maareeyo, qof kasta noloshiisa taabanayay oo central ahaa ma jirin marna.
Waa sax.
Marka markii wax laysugu daray, dad loo diyaariyey ama wakti ku qaatay inay si wada jir ah nolol u wada maareeyaan ma aanay ahayn. Marka darajada ciidankoo la qaadanayay iyo hogaamiyaha soo baxaya mar walba isha lagu eegayaa waa ishii qabaliga ahayd. Yani maalan ninka sarkaalka ah booliiska hadduu qof soo xiro, darajada iyo meesha uu jooga lama eegaye, cidda wax xirtay waa nin reer hebela waay. Waxaa keenaya referencega, mental referencega qofka, mental moralka, meesha maskax ahaan qofka meesha u noqonayo ayaa halkaas. Darajada la qaadanayo ama darajada la wato, ama ha noqoto mansib ciidan ama ha noqoto mid siyaasiya, kulligood tarjamada ay samaynaysaa waxay ku noqonaysaa midka reerka ah.
Marka maxaa keenaya qofka waxaan inuu xaq iyo xaq darro iyo gar iyo gardarro aanan ku eegin ee uu eego?
Waa jahliga dabcan, waa jahliga. Waa jahli iyo xirfad la'aan. Waa jahli oo wuxuusan fahamsanayn miisaanka iyo maqaamka ay leedahay waxa uu haya. Waa meel weeye. Waxaysan kaloo fahamsanayn haddii aan cadli uusan imaanin, cadli shakhsiya iyo mid ijtimaaciya hadduusan imaanin, inaan qofna nolol degan uusan ku noolaanayn. Marka cadliguna wuxuu ka bilowdaa qiimaynta ugu horreysa qofka maskaxdiisa, inuu naftiisa u cadaalad sameeyo, mujtamacna u cadaalad sameeyo, reerkiisa u cadaalad sameeyo, mujtamac intiisa kalena u cadaalad sameeyo. Haddii marka qofku caqliyadda ah oo maalan aniga iyo waa midda Carabta weeye, aniga iyo walaalkay waxaan lid ku nahay ilma ina adeerkay, aniga ina adeerkayna midka qariibka ah, caqliyadda noocaasa oo aan lahayn wax rationality ama wax mantiq ah oo dee aan bani aadamnimo macno leh aan salka ku haynin ayaa markaad fiirisid base u noqday nidaamka dowladnimada. Dabcan way ku jireen dad fara badan oo fahamsan waxaas, way soo baxayeen marar badan, laakiin fursad maynayn helin.
Maxaa u diidaya fursadda markaa?
Fursadda waxaa u diidaya waa meesha mar kale waxay u noqonaysaa structureka siyaasiga ah oo Soomaalida. Waxaan u malaynaya ha Qaabkay u dhisan tahay.
Sida u dhisantahay Soomaalida.
Markii hore fudaydkii degdega ahaa oo dowladnimada lagu doonay, mujtamaciyo aan diyaarsanayn. Maalan markaad fiirisid, waad aragtaan u malaynayaa safiirkii Maraykanka 57-dii markii uu la kulmayey xukuumaddii daakhiliga ahayd oo koonfurta, Cabdullahi Ciise iyo Xaaji Faarax iyo Aadan Cabdulle Cusmaani, markii uu la kulmayey, waxay codsanayeen in lasoo dedejiyo. 56-dii ayaan rajaynayaa inay markuu la kulmayey, waxay codsanayeen in lasoo dedejiyo gobonnimada Soomaalida oo aan 60ba la gaarsiinba. Laakiin dowladnimada ay rabeen inay xilligaas degdega ku qaataan, 52-dii isbatoorayaal la diray oo 54-tii soo noqday iyagoo xidiglayaal ah ayaa u ahaa hormood. Markoodii horena aan soo marin iskuul caadiya, askar caadiyahoo la qoray, waa dareemi kartaa, dugsiye sare iyo dugsiye dhexe midna aan soo marin, iyagoo isbatoorayaala inta la qaaday laba saroo tanaydan lasoo siiyey oo xidiglayaal sidaas ku noqday. Sibiliyaanka dadka la wadaya marka askarigii 54-tii isagoo isbatoore, maskaxdiisa ninka weli waa isbatoore, 54-tii ninkii xidig qaatay ee 60-kii jenaraal laga dhigay, maxaad ka filan kartaa?
Ma handle garayn karaa taas? Waa maya, way adag tahay inuu handle garay. Maaha inuu qofku xun yahay.
Marka dowladnimaduna deg deg ay ahayd, tacliintana deg deg ay ahayd.
Tacliintuna degdegay ahayd, waaba yaraydba tacliintu. Dowladnimaduna degdegay ahayd. Dowladnimadan Yurubiyaanka qaabkooda loo maamulayo oo darajooyinka kala sarreeya oo siyaasiga ah oo wax la xirayo oo wax la dilayo oo wax la maamulayo oo wax la dallacsiinayo, dhaqan aan anagu naqaano maahayn. Marka dhaqankaas dadkii ku dhaqmi lahaayoon la diyaarinaa dhaqankii meesha la keena. Dadkii marka ma qaadan karaan. Qofkii markuu ku yimaado adoo wasiira maanta, markuu ku yimaado oo uu ku yidhaahdo annaga reer hebela intaas iyo intaas iyo intaasaan u baahana, wuxuu u haystaa ninkii ceelka ugu jira inaad tahay. Laakiin ma fahamsana waxaanu inay tahay wasaarad, waxaanu inay tahay dad kala duwan oo shaqaale ka ah wasaaraddan, skills iyo aqoon in lagu dallacsiyo, waxaasoo dhan ma fahamsana qofkaani. Wuxuu kaa rabaa annaga reer hebela maadaama ayaan la wasaaraddaas jooga waa inaan annagu helnaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Taasi marka waxay keentay dadkii wax aanay fahmi karina gacanta loo geliyey. Qofkuna wuxuuna fahmi karin markii gacanta loo geliyey waa ku gubanaya.
Maxaa marka qiimayntaada qofka Soomaaliga, marka laba qof ee Soomaaliya isqabato, kelmadda ugu horreysa waxa weeye inay isdilaan. Halkii ugu dambeeya la gaari lahaa nolosha ayaa ah xalkooda koobaad. Maxaa keenay?
Hadda ka hor waxaa jirtay wiil markaan jaamacadda ka dhiganaynay Mosul, wiil Suudaani oo maaragtay waqooyiga Suudaan ahaa ayaa maalin wuxuu arkay nin kaloo Soomaaliya oo ardaya ayay isla deganaayeen. Yara wuxuu dareemay marka xaafadda waa yara buuqay ahayd, dhalinyaraa imaanaysa salaantoodii. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin waa idinka guuraya aniga." Waa dejiyey, wuxuu yidhi, "Nin waa guurin." Waa joogay. Wiil kaloo Soomaaliya haddana la soo degay, isagoo malaha wax akhrisanayo. Haddana wuxuu dareemay ilmo yar yaroo meeshii albaabkii ku ciyaaray iska soo gelgelay. Markaasuu yidhi, "Waa idinka guuraya." Hadal marka yaab lahu yidhi marka yarkii Suudaaniga ahaa, wuxuu yidhi, "Adinkan Soomaalidiinna maxaad meesha ugu dambaysa uga bilowdaan? Yacni hala kala tago waa meesha ugu dambaysa wa hala kala tago. Maqaabaadaad ku noolaydeen," yidhi, "ma foresteed ku noolaydeen?" Marka again waxay mar kale waxay u noqonaysaa mujtamacu qaabku u noolaa oo qabaliga ahaa. Maalan korriinada loo baahnaa waxay ahayd, waana midda Kenya ku guulaysatay dabcan, mujtamac beeraley ha ahaadeen, laakiin waxaa koray si degan iyadoo systemkii fadhiyo. Dadkii tacliintiyaa korortay, number aad u fara badan oo arday ah miyigiyaa la gaarsiiyey, tuulooyinkaa tacliinta gaartay, iskuulla boarding ah loo sameeyey, dadkii rehab lagu sameeyey. Waxaa la abuuray dabaqa la dhaqmi karta nidaamkan dowladnimada. Waqtigay qaadatay. Maalan markaad fiirisid Soomaalida 60kii markii madax banaanida la qaatay oo Midowga Africa 62dii aan u malaynaya asaaskeedii markii la iskugu tegey, madaxdii isugu timid xilligaas oo Afrikaanka ah, Soomaalida marka laga reebo kulligood digriyay wada haysteen madaxdii, iyadoo weliba Aadan Cabdilla Cusmaan uu ahaa dadka Soomaalida ugu civilizationka, ugu civilizan u ahaa marka la fiiriyo, ugu ilbaxsan u ahaa oo xagga deganaanshaha iyo xagga ninaa maalin wuxuu ii sheegay isagoo safar ka yimid ayuu airportka markuu ka soo degay ayuu gacmaha kor u taagu yidhi Aadan. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, nin dabcan xildhibaan uu ahaa, anaa shakhsiyan la kulmay. Marka gacmuhu kor u taagay, markaasaan waxaan ku idhi uu yidhi, "Madaxweyne, maxaad Ilaahay ka bariday?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyu dad maahan, in Ilaahay dad ka dhigaan Alle ka baryo." Dad way yihiin dabcan, ee wuxuu ka hadlayaa inay fahmaan qaabka loo noolaado oo nicmaday haystaanna ay ilaalin karaan, istaraatiijiyad nololeed oo dadkooda iyo ubadkooda iyo kuwa soo socdana ay waddo ay ku noolaadaan iyaguna iskula noolaadaan inay u jeexi karaan.
inuu Ilaahay dadeeyo, Ilaahay dad ka dhigo,
Muhiimaddu waa taas weeye, ee dad way yihiin. Marka dhibka dhabkaa waa mar walba mujtamacu waxay u baahnaayeen wakti deganaansho ah. Xilligii daakhiliga ahaa dowladnimadiyaa ku cuslayd, ku cusbayd, culayskeedii ayay la dhaceen, waa ku dhibtoodeen. Korriinadoodiioo socota marka si gradual u socoto ayaa askartu xukunkay ku booday. Dabcan dilkii madaxweynuhu musiibu ahaa, afgembigiina mushkilo kale u ahaa. Haddii sida dalal badan dhacday, Bakistan iyo Nigeria oo kale, waqti yar kadib intay ciidamadu wax isku habeeyaan ay civilian roleka ku noqon lahaayeen, ruleka ku noqon lahaayeen, dadku waa kori lahaayeen oo waxaan hal mar qarxay may qarxeen, waa tababaran lahaayeen, dad siyaasiyiin oo waxbartay ayaa mujtamaca dhex geli lahaa. Waxyaalaha ay caloosha ku hayaan oo dareenka ah oo ama qabaa'ilka ama kooxuhu ay dareemi karaanna si open aha looga hadli lahaa, ee caburkaasu ma jiri lahayn.
Marka dadku ay inta wada hadlaan oo neefsadaan oo wax la niqaasho oo la qayliyo oo la kala eed sheegto oo haddana la xalliyo oo la kala eed sheegto oo haddana la xalliyo, korriina way qaangaari lahaayeen. Laakiin waxaa dhacday wixii maxaa la yidhaahdaa, suppressionkii, aamusintii iyo inkiriddii waaqicii jiray. Masalan, waxyaalaha oo hyperactivity-ga ah oo waalida ah waxaa ka mid ah, dadkii waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi qabiilkii waa naasin. Waa wax dabeecadda basharka ka soo horjeeda. Adduunka oo dhan ethnicityguna waa jirtaa, tribeskuna waa jiraan, laakiin qofkaanu inuu fahmo isagoo reer guri ka soo kaco ina hebel hebel ah oo reer hebel ah, in maslaxadaanu ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel kale kala dhaxayso, oo maslaxadan la wada ilaaliyo, oo manfacada dhulka iyo resourceska dalka la ilaaliyo, oo la awood loo yeesho in laga wada faa'iidaysto, in lagu tababaro u baahan yahay. In la yidhaahdo inkir aabbaha ama aabbaha ma jirin xal u noqon mayso. Aabbihii inuu jiro asba waa rumaysan yahay, inuu reer ka dhashayna waa rumaysan yahay. Waxaa la isu sheegayaa inaanay run ahayn asiguba waa ogyahay, waaqicuna waa u sheegaya.
Xaqiiqdana waa la arkay markii dambe.
Xaqiiqdaba waa la arkay. Marka waxay u baahnayd isagoo ina hebelkiisaa oo go'iisu garabka u saaran yahay in noloshiisa wax laga bedelo oo la baro wax ka bedeli kara qaabka u fakarayo inuusan u fakarin, in la baro u baahnayd.
Aad iyo aad. Marka isbeddel dhaqana loo baahan yahay, isbeddel.
Ha, waxaa loo baahan yahay isbedel dhaqan, isbedel garaad, isbedel xirfadeedaa loo baahan yahay oo mujtamaca koriya. Taasuna kuma timaado ama ra ciidanna kuma timaado, khutabna kuma timaado, korriina daday ku timaadaa.
Markaan miyiga ku noolayn, waxaan u noolayn qaab ah in aan isdilno, isboobno, isdhacno, seerooyin la kala samaysto oo qabaa'ilku la yaqaano reer hebel meeshaad ka galayso. Waxaan u baahanay inaan magaalo degno, magaalo ku noolaano. Dadkii isla magaaladii daandaan iyo koox koox iyo group group, haddana isla sidii loo degay.
Si sax.
Marka miyigii waaba la gartay, miyiga noloshiisa waaba la yaqiinay, laakiin magaalayntii dadka Soomaaliga see madani u noqon waayeen? Maxaa horta ka hor istaagay inay madaniyad la sameeyo?
Horta dhinac marka la fiiriyo, waa unique Soomaalidu, oo hadda magaalooyinka markay wada joogeen isdhexgalkoodu ma xumayn. Waxaana keenaya dadka Soomaalidaahu markaad fiirisid qaabka ay u fakaraan, asalka waa qoys waay. Waana midda keenaysa inuu aad u badan yahay isguursiga qabaa'ilka Soomaalida oysan xuduud lahayn. Odaga Soomaaliga ah oo xaafadda joogaahuna ilmaha xataa reerkay doonaan ha noqdeen, markuu arko ilmo yaro ama wax qaldan samaynaya ama dhib yar u haysto, automatically waalid meesha joogu noqonaya, waxbuu xalinaya. Taasu marka dhinac marka laga fiiriyo caqabad weyn ma noqon. Caqabaddu waxay noqotay inaan la helin strategy mujtamacan lagu jiheeyo oo maskaxdoodana jiheeye, shaqadooda jiheeye, problemaadkooda si oo long term u xalliya. Waxaanan ka hadlayno o dhani kulligood waa short comings, yani waa waxyaalo qofka waa akhtaa waaye. Akhtaa'duna waa wax qofka la nool sidiisaba, laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay in la fiiriyo mujtamacan cilalka uu leeyahana la fiiriyo, quwooyinkiisana la fiiriyo, environmentigu ku nool yahay, taxadiyada ama challengeska haystana la fiiriyo. Then markaas istaraatiijiyo siyaasadeed oo fog oo cilalkaasoo dhanna cilaajinaysa in loo jiheeyay u baahnay. Soomaalidu janiskaas maynan helin. Mar kasta waxay ku jiraan xaalad emergency. Qofkuna intuu emergency ku jiro future ma balaan garayn karo.
Marka emergencygaas waxa weeye qof la daala dhacay wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi ammaankiisii.
Wuxuu cuni lahaa, Dagaallo, uncertainty. Yani maalan markaad eegtoo kale xilligii la yidhaahdo xilligii musuq maasuqa, waa xilligii civilianka ahaa. Dad dana lahaa waxay sameeyeen akhtaa'dii jirtay waxay ka dhigeen in Wax aad u weynay, waana wax u baahnaa in laga koro oo la koriyo mujtamaca, waana koraya mujtamacu.
Waa weyneeyeen.
Markaas askartu markii ay yimaadeen wixii waxay la aadeen extreme aad diin ahaan iyo dhaqan ahaanba Soomaalida ka fog, oo ay iyaga la ahayd in waxaan oo dhan si degdega habeen looga gudbi karo. Waana midda ayaga markii dambe dhibaatada u keentay. Diin ahaanna waxay qaateen socialist oo extreme ah. Waxaan mar arkay ninka la yidhaahdo Ismaan Maxamed Jeelaa la wareysanayay. Waxaan u taguu yidhi Xaafid al Asad. Marka wuxuu yidhi, "War Cismaan, maxaa idinku dhacay? Annagoo idinka horumarsanoo dee dad mujtamac dhinac walba ka dhisan ah ayaanan socialiste cilmiya qaadan oo aan weli iskaga egnahay ishtiraakiyada, macnaha nidaamka in si central dhaqaalaha loo maamulo. Mujtamaca nomadka ah oo reer miyiga ah oo noloshiisu hooseydo maxaad kala doonteen Lenin iyo Marx? Yani waali ah." Marka Iyadoo taasu ay dhibaato nagu haysaa, haddana kuwo kale, afkaar kale oo dhinacii siyaasiga ahaa ay dhinacaas ka tahay, ayaa haddana corruptionkii iyo wareerkii iyo jahwareerintii dhinaca haddana diinta naga gashay, oo waxyaalo aanan anagu qaadan karin ama asbaabtay u abuurmeen aanan fahamsanayn ayaa mar kale annaga haddana diinna loo kaga dhigay. Mushkilo kale nagu noqotay oo intii yareedoo xataa geynaheedoo la helay marka la galaafatay. Marka ugu dambayn mujtamacu wuxuu u baahnaa dad Soomaali ah oo sal fadhiya oo si strategiya u fakara oo deganaansho siyaasadeed oo wifaaq caama wada leh, common interestna ilaalinaya, wakti deganaanshaana hela oo mujtamaca lagu jihayn karo ayay Soomaalida u baahan tahay ama u baahnayd.
Guusha Soomaali ahaan aan gaarnay waxaa ugu weyn inaan maanta waddan xora haysano, dad xora aan nahay, caalamku yaqaano inay Soomaaliya dal iyo dad jira tahay. Maxaan u haran la'nahay inaan qaran noqonno oo dalkeenna aan ma taqaannaa inagu la wareegno mas'uuliyaddiisa?
Waa midda mar walba waxay u noqonaysaa meeshay Soomaalidu yidhahdaan weeye, qur'aan alif ka qalloocday albakra kama tooso. Waxaa naga khaldamay markii horeba qaab maamulka dowladnimada annagiyoon diyaarsanayn nala ku sii daayey oo aanan qaabkan u noolaynna aan ahayn, qaabka ay iyadu u dhisan tahana aanan u diyaarsanayn. Conflictigii ka dhashay, tabiicaadkii ka dhashay horta welina haya. Welina waxaa jira cultureka miyiga, qofka marka roobabku da'aan oo kale oo cirku isxiro, qofka reer miyiga markuu socdoo kale waxaa jira waa diyoobe, waa dayoobay.
Jihada meel ka jirta ma
Jihadu meel ka jirto garan waayo. Marka markuu jihadu meeshuu ka jirtay garan waayo, xirfadda ay yaqaanaan dadkaasi waxaa ka mid ah qofku waa istaagaya meesha uu markaa marayo uu ku wareeray ayuu istaagaya ilaa uu kala garto qabladuhu meeshay ka kala jiraan, jihooyinku meeshay ka jiraan, halkaasuu joogaya qofkaas, ama roob ha ku haysto ama si kale ha noqoto. Liannahu haddii uu socdo waxaa laga yaabaa meeshii uu u socday oppositekeeda inuu masaafo dheer u jaro. Waxaan u baahannahay inaan helno wakti ta'aniya oo aan bal horta nidhaahno, war bal horta aan iswaraysan, war xaggeenna la ka jiraa, maxaa naga khaldamay, maxaa noo suuro geli kara? Way sarraysaa fursadda Soomaalidu ay yani dabcan laba waxyaalood oo aasaas u noqon kara in dowlad Soomaaliyeed oo xoog lahu ay timaado. Xoogga waxaan u jeedaa mu'asasaad awood la leh. Waxa weeye waa midnimada xagga cunsurka qabaliga ah oo Soomaalidu waa hal reer wa oo luuqadii iyo wax walba ka dhexeeyaan. Waxyaalo yar yar waa kala duwanaan karaan oo maalan xagga luuqadda mayga iyo maxaa tiridoo kale difference yar waa iska jiri karaa, laakiin wax weyn ma.
Asalka dadku waa isku dad.
Waa isku dad weyn. Cunsurka kalena waxa weeyaan cunsurka diiniga ah oo dad muslimiin ah oo sunni ah oo shawaafica wey. Yacni maalan waxaan xusuustaa Ciraaq oo kale, galaasaan fadhiyey, waxaa galaaska igala dhiganayay dad sunni iyo shiico isugu jira, waa dhinaca diinta xaggeeda, iyo Christian oo ilaa saddex madhabooda ayaguna, niman la yidhaha saabi ah oo dadkii hore ah, qolo la yidhaha Yaziidiyiin oo ayaguna caalam kale ah, oo haddaad maaragtay ilaahan shaydaanan alla ka magangala haddaad tidhaahdo cararayo, dagaalamayo, on ogolan shaydaanka in la taabto. Markii ay timaado dhinaca qowmiyadaha, waxaad arkaysaa Kurdi oo laba laba guruuba, Turkumaan, Carabtii, dadkii kaloo Kildaankii iyo Ashuuriyiintii, intaasoo umama ayaa galaaskii wada fadhiya. Intaasuna waa is ogol yihiinoo waxay ogol yihiin xadaaro la yidhahda Ciraaq. Marka midnimadaas xagga diiniga ah, marka conflict yimaada yar, waxaa la gelayaa in lagu mashquulo tafaasiil aad u yar. Yacni masaajidaan soo galay Xamar, kabihiiaan waxaan dhigtay tiirka agtayda. Wiil yar inta soo bodo yar, kabaha halkaan lama dhigi karo, mamnuuc wey, waa maaragtay, war haddee kabaha waa layga qaadanaya, salaad waa inaan meelan aan ugu ammaan qaba inaan dhigtaa. Marka tafaasiisha yar yarkaahoo noocaasoo kalaa, isagu wuxuu ka eegayaa dhinaca diinadan ka eegayaa hu leeyahay. Tafaasiisha yar yarkaahoo noocaasoo kalaa marka lagu mashquulo waa midda maanta aan aragno oo dad wada sunniya oo muslimiin ah oo shawaafic ah oo aayadihii Qur'aankii iyo axaadiistii wada akhrinaya oo isku yacni isku reference ah, isku hal dhinac wax ka qaadanaya, inay haddana diintii iska saarayaan. Waxaa keenaya isku dhowaanshaha oo wixii oo dhan lagu midaysan yahay, laakiin aan la fahamsanayn in conceptigii guud la isla wada qaato. Taasaa keenaysa.
Waa sax.
Marka midnimadii diineedna waxay annaga nagu noqotay markii la nicmo kastaa niqmay leedaha la yidhaahdaa, nicmo kastaaba dhibaatadeeday wadataa.
Waa sax.
Markii la manage garayn waayey, mushkilay nagu noqotay. Midnimadii qabaliga ahaydna markii la manage garayn waayey, iyaduna mushkilo kale noqotay. Marka taan u baahannaha waxay tahay, waxaan u baahannahay in dhinacii mujtamaca normigii in lagu soo celiyo, xagga diinta in lagu soo celiyo, mujtamacii sunniga ahaa oo muslimka ahaa oo dariiqooyinkooda iyo aragtiyada oo tafaasiisha ah oo ay kala qabqabi karaanu, waa nin walba wixii yaroo iska qabi kara ha iska qabo, laakiin commonkaasu waa taas in lagu soo celiyay u baahan yahay. Oo dowlad kasta oo rabta inay Soomaalida hogaamisaa waa inay maanka ku haysaa, ama hogaamiye kastaaba, in la helo in mujtamaca xagga diinta normigii caadiga ahaa, xaaladdii caadiga ah lagu soo celiyo, midda qabaliga ahaydna lagu soo celiyo centerka, meesha dhexe la keeno. Marka hogaamin nooca hogaamiyaha ay u baahan tahay waa qof dhexda istaagi kara, ee dhinacii diineed mujtamaca isu soo jiidi kara, waxyaalaha extremeka ah oo tatarufka ah oo faraha badanna ka soo celin kara, dhinaca qabaligaa sidoo kale dhexda istaagi kara, oo inay aamini karaan in interestigooda ama dantooda laga wada shaqaynayo, aaminsanna waxa la yidhaahdo qiyaada jamaaciya, in mujtamaca si guud loo wada hogaamiyo.
Si fiican.
Marka marar badan waxaad arkaysaa qofka hogaamiyaha wuxuu rabaa inuu asagu la kali noqdo, laakiin natureka mujtamaca uu hogaaminayaa central maaha. Mujtamaca Soomaalidu maskax ahaan mujtamac central maaha, waa mujtamac marka horeba kartoonna u kala xirnaa. Marka mar walba waa inaad tixgelisaa dadkaasu dad waxgarta oo qiimo leh waa ka buuxaan cid walbee, dadkii ayagu ay fiirsan lahaayeen inay qayb ka noqdaan go'aanka gaarista mustaqbalkooda. La kali noqoshada ama laysku dayo in inta laxan la tumo oo decoration banner la sameeyo la yidhaahdo anaa hogaamiye samada ka soo dhacay ah, namuudaj ama no wax Soomaalida ka shaqaynaya maaha. Waana qofkii isku dayaana waa ku lumaya, mujtamacuna waa ku lumaya.
Marka maxaa is leedahay xalku waa ku jiraa dadka Soomaalida ah, maadaama hadda aan ka sheekaynayno cashar fiican aad ka bixisay runtii, asalka waxaa dhibaatadan haysato inay tahay in qofka Soomaaliga deg deg go'aan ku gaaro, go'aanka uu gaarana guul iyo guul darraba, hadduu ku dhimanayo xataa guul u yaqaano, hadday diin ka gasho iyo hadday qabiil ka gashana labadaba uu rabo inuu hadduu ku dhinto xataa guul la noqonayso, meesha ugu dambaysa inuu gaaro. Waxaasoo dhan waa thaqaafo dadka Soomaalida say u koreen ku xiran, say u dhaqmeen ku xiran, caruurtooda saas ku korayaan. Waxaad arkaysaa hadda qoysas badan oo Soomaaliya burburay. Waxay u burbureen wax kale maahan, ninka kelmadda ugu horreysa u yidhaha naagta waa ku furay wey hadday isqabtaan. Xalka ugu dambeeya
waa hala burburo.
Hala burburo. Wax ka horreeya marka furiinka wuxuu iska noqdayba dilka, wuxuu iska noqday sidoo kale.
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan waa wax nolosheenna saameyn ku leh oo meesha aan joognana keenay. Maxay kula tahay waa lagu xallin karaa?
Waxaan isleeyahay wax waliba horta haddaadan guntinta hore helin oo meesha wax laga hagi kara haddaan la helin, way adag tahay inaad brancheska ama laamaha. Mushkilo walba waa laan meel taagan, laamahaas mid mid looma xallin karo haddaan geedka guntiisa la fadhiisan. Guntu waa meesha dadku ay u arkaan inay sharciyadii tahay, waa dowladnimada waay, haba iska liidato, daciifba ha ahaato. Waxaan isleeyahay marka hogaaminta Soomaalida oo levelada kala duwana, oo midda ugu dambaysa ay tahay midda uun hadda federaalkan dhoodhoobka ah, inay yimaadaan dad fahamsan wixii lasoo maray, meeshay wax ka qalloocdeen. Dabcan mushkilada iyadoo 70kii sano lasoo dhaafay, dad badana waxay yidhahdaan maxaa 70ka iyo 80ka sano ugu noqotaa? 70ka iyo 80ka sano lasoo dhaafay wixii soo qalloocanayoo dhan weeye waxaan midhahooda guranaynaa maanta.
Isleedahay xaaladda Soomaalidu maanta ku jirto aqoon-yahan iyo dad wax garta oo ka fayow waxaan Soomaalida dhex maray, hadday noqon lahayd qabaliga iyo hadday noqon lahayd siyaasaddan iyo hadday noqon lahayd diimahan iyo cunfigan faraha badanna, ayaa maanta Soomaalidu heli kartaa oo u badqabo maanta xaaladdan ka gudbin kara?
Diiniga. Runtii waxaan isleeyahay inay Soomaalidu weli taagnaato oo mujtamacu noolaado oo dhaqaale abuuro oo meelahay tageen ay wax una horumara ka sameeyaan, leanno marka la fiiriyo meelahay tageen, mujtamacaadkii hijrooday waa mujtamacayaadka waxaa la dhihi karaa ugu activesan ay ka mid yihiin ama dhinacyada maaragtay bulshooyinka markay la dhaqmeen. Haddaan dad wanaagsan oo si common ah u fakaraya ku jirin, way baabi'i lahaayeen horta. Marka mujtamacu ma la'a dad la'aan maaha, laakiin midday u baahan tahay waxay tahay dadkaas in laysu keeno, dadkaasu sida jismigu hal mar u wada dhaqaaqa inay u wada dhaqaaqaan. Gacan keligeedu Oo meel taalla iyo madax keligiisoo meel yaalla iyo sadri keligiisoo meel yaalla, midkoodna waxba ma keeni karo. Tan loo baahan yahaa waxay tahay inaan intaa fahamsan inta isu tagaan aan la abuuro taariikh ka duwan wixii hore, oo ah in si common ah wax loo wada hogaamiyo, si common ah wax loo wada jiheeyo, mushkilaadka jira si maaragtay wada jir ah loo wada xalliyo. Inaanan diidin in mushkilo qabaliyuhu jirto, waa inaan wajahnaa oon cilaajka waxay u noqon lahaa. Maalan, qabaa'ilaa hadba meel ku dagaalamaya, maxay isku dilayaan? Asaaskoodu maxay tahay? Laba waa laba waxyaalo: noloshu inaysan qiimo ugu fadhin iyo anafada qabaliga ah. Labadaas wey. Noloshu inaysan qiimo ugu fadhinna waxaa u keenaya resourceski yaa yar, ama biyo la'aanaa jirta ama daaq la'aanaa jirta. Arrimahaasoo kale marka waxay u baahan yihiin mujtamacan dhulkan qallalan oo markii roobka la waayo xooluhu ka baaba'ayaan. Waxay u baahan yihiin dadkaanu qaab kalay u noolaan karaan oo dhulkan daaqana culayska looga yarayn karaa jira. In qaab lagu maalgeliya, qaab dhulbeereedkii oo kale in lagu maalgeliyo, baddii oo kale in lagu jiheeyo, noloshooda bimacnaa in la bedelo si dhibaatada waxa keenaya ay wax isaga bedelaan. In la tababaro oo nidaamka sanaaciga warshadaha yaryarka isagoo geedkiisa saaka waxoogaa lo'diisa raacdoo kale inuu inta makiinad yar dhigto uu laba dersin maanta inuu toli karo keligiis, oo inta baakadaysto uu dirsan karo ama meel kale uu iibgeysan karo. Xirfadaha noocaasa oo dadka nolosha inay ciriiri ka gasha ka saari kara in marka laga shaqeeyo, oo markaa mujtamaciyo marka conflictigiisii uu noqday ama mushkiladiisu ay noqotay taxadiyaad nololeed maarayntooda, oo kuwii socialka ahaa dhibaatada wixii keenayey ay yaraadeen, qofkiina noloshii macno ugu fadhiso, wax la baray oo lacag lagu bixiyey oo iskuulla meelahoodii loogu geeyey oo xadaaro la baray oo qiimaha basharku leeyaha la baray, oo wiilka yarka ah oo tuulada jooga oo maaragtay warafka tuuraya maskax ahaan la baro kan regionka Soomaalida meesha ugu fog asaga masaafo ahaan markaas ku nool iyo isagu inay ka midaysan yihiin inay ciidan wada ilaashadaan, dhulkaana ku wada noolaadaan. Maskaxda noocaasa in la koriyay u baahan tahay, yacni qowmiyaddii Soomaalida in la xoojiyo, la nooleeyay u baahan tahay, iyadoon aggressive ahayn. Waxay u baahan tahay haddana si common ah in loo wada wajaho waxa jira oo ah horumar la'aanta oo dadkii ayna nolol macno leh aysan abuuran karin, xirfad la'aanta, nidaamkii tacliintu ka baaba'ay oo qofkii yani waxba ma baranba, qofkii waxba ma soo saaran karaba. Aqoon xumadii hore oo markii hore dadku aysan aqoon badan lahayn ama ay yareed in la jiheeyo, waxay soo saartay dad kulligood waa xirfad la'aana. Kulligood waxay rabaan shaqo shaati cada in laga shaqeeyo, looma diyaarin. Waxaa maanta xataa nidaamka tacliinta maanta Soomaaliya ka samaysan dhammaantiis wuxuu ku salaysan yahay services, laakiin kuma salaysna production, in wax la soo saaro kuma salaysna. Waxaasoo dhani marka waxay u baahan yihiin strategy si oo comprehensive ah, si shaamil ah u wajaha. Taasuna waxay ka imaan kartaa dabaqa isfahamta oo xilkas ah oo fahamsan war horta waxana hayaa maxay yihiin, duruufahana haya oo dhabta ah. Midaan oo maxaa la yidhahdaa Soomaalidu mar walba ku celceliso, waa nala haystaa international community sidaana yeelaya. Dhaawac furanaan waa dabiici waay. Dhaawac furana inaan duqsi ku degin qofkii ku fakaraya isagaa khaldan. Laakiin annagay waxay tahay yaanan duqsiga duulaya eegine, dhaawacu inuu fasasku ka yaraado oo uu raysta aan ka shaqayno. Iskaariska dusha markuu raysta lafteedana yaanan dib u cidiyeynin oo xogxogin. Marka midda hogaaminta laga rabaa waxay tahay maanta marxaladda weliba dalka uu marayo oo seriouska ah oo aad moodid meel jiritaankanaga dowladnimadu uu saaran yahay gacan cifriid uu saaran yahay ayaan maraynaa. Waxaa weeye inaan annagu helno inaan si dhab ah isu fahamno, si dad qaangaarana aan u wada hadalno, si dad qaangaara inaan u wada hadalno, siyaasadda dalkana la jiheeyo iyadoo laga duulayo in jiritaankanaga iyo common interestigana uu ku jiro wada jirkanaga iyo maaraynta mushkiladaha nagu xeeran.
Markaan ka hadalno danta guud, masaalixda waddanka, dadna markay xukunka qabtaan oo ay nidaamka gacanta ku dhigaan, wax walba hala noqotee, masaalixda guuda kala weyn inay kursiga ku dhagaan oo doorasho haddii looga adkaado way aqbalaan, way tagaan. Dadna markay kursiga gacanta ku dhigaan, waddankaas inuu kala taga maahane xal kale ma laha. Marka masaalixda labadaas qof se dadkaas se u wada noolaan karaan, masaalixda wada ilaashan karaan, maxay tahay?
Mushkilada horta waa dhab weeye.
Labadaas qof wixii kala reebi lahaa waa systemka, waa system dhisan markuu jiro. Maalan hadda Maraykanka oo kale waad arkaysa nin madaxweyne ah oo aan ogolayn inuu xukunkii wareejiyey, laakiin taageerayaal badan haysta, ha, oo magaaladii aad ogeyd Washington gilgilay, moogta.
weliba taageerayaal badan haysta, 70 milyan Aad iyo aad. Waay.
Laakiin markii saacaddii dhammaatay xilka uu wareejin lahaa oo uusan isagiina wareejin, wuxuu ogaa in booliiska yar ee xafiiska iridkiisa taagan oo waardiyeynaya inuu qorta soo qabanayo. Waa nidaamka. Marka annagu waxaan u baahannahay, waa imaanayaan dad nooc kastaa imaanaya, dad qawqaa ah oo iska qaylinaya imaanaya, xukunka level kastaa imaanaya, danaystayaalaa imaanaya, waa mujtamacay ka mid tahay, taasu dhibaato ma laha. Laakiin inaan diyaarinno oo dadka maaragtay aayaha ka fakaraya. Markaad dee dal ka fakaraysa, waxaad ogaataa waxaad ka fakaraysaa ilmahaagii wey, waxaad ka fakaraysaa kaad adigu dhashay, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, kuu sii, yacni siyaasaddu waa inay noqotaa inaad adigu qayb ka noqoto noloshaad ku noolaan lahayd iyo kuwa tafiirtaadu ku noolaan lahayd qaabaynteeda, inaad adigu qaab ka jihaynteeda inaad qayb ka noqoto weeye sideedaba siyaasaddu. Laakiin siyaasaddu haddii ay noqoto wax yaroo momentum ah inaad ka heshid oo ama fame ah ama dhaqaale ah haddaad inaad ka heshid, meesha ay ka baxeen kuwo badan oo waddadaas maray ayaad aakhirka ku dhammaanaysaa. Wixii geynahoo dhaqaalahood ka heshana waxba kama faa'iidaysid, ilmahaaga iyo dadkaaguna baylahdaasay noqonayaanoo mar kasta yacni waxaa taagnaanaya wax ay ahayd in wakhtigoodii la xaliyo la xallin waaye ayaa iyagana haysanaya. Marka innagay tahay inaan guurayno oon habeenkii guurayno oon aroortii inta kacno aan shaqadii ilmahayagu ka faa'iidi lahaayeen aan sii qabanno.
Dadka Soomaalidu sooma jeedaan oo hadda waxaad moodaa waxa laysku haya Soomaaliya waa afkaar, laakiin mujtamaca ayaan soo jeedin. Waxaa laysku hayaa nidaamka aan anigu dictatorship abuurto iyo dimuquraadigeena aan ku soconno ee aan ilaashanno nidaamkii aan ku wada joognay ee aan laysku dilin ahaa sanduuq in lagu kala baxo. Afkaarahaasaa yaalla, laakiin dadku maadaama ay dad reer miyi yihiin way qabiilaynayaan oo ninka qabiilkiisaa dhinacuu jiro ayaa laga yaabaa inuu u arka inay xal u tahay, iyadoo mushkiladiisa noqon karto. Siyaasiyiinta lafteeda maanta siyaasadda Soomaaliya isku haya ayay ka muuqataa inaysan isku bisay lahayn, oo dadna xukunka hadday qabtaan ha qaldaan ha saxaan ay og yihiin berri inay ka tegayaan, haddii laga adkaada si sharaf la ku wareejinayaan. Dadna xukunka waxaa laga yaabaa in lagu dilo ama uu dad ku dilo inuu gaaro. Dadkaasaan rabnaa dawadooda. Waataad sheegaysa institutionada iyo hay-adaha loo baahan yahay in la dhiso, iyadoon la gaarin ayaa hadda dhigdaadan karaa.
Mar kale haddana mujtamacii usoo noqonaysaa. Waxa wax ka ba'ayaan waa mujtamac. Ida shacbun araada alxayaata laabudda an yastajiiba alqadar. Dadku hadday nolol rabaan waa inay xaqiiqada wajahaan, waa inay oggolaadaan culaysyada jira inay dhabarka saartaan oo ay dhimasha ka mid noqon karto. Marka dadku inay si serious ah inta u soo baxaan yidhaahdaan, war waxaan ma aqbalayno, uuna og yahay. Maalan annaga iyo maalan Suudaan oo kale, dad waxaan nahay midab ahaan iyo culture ahaan meelo iska soo geli kara, laakiin markaad fiirisid taariikhda Suudaan, maadaama mujtamac bisil ay yihiin oo afkaar noloshooda ku shaqayso, xukunadooda isbedelay dhammaantood revolution shacabaa bedelay mar kasta. Mar kastana jabhadaha samaysmayey afkaaray ku salaysnaadeen. Laakiin annaga mushkilada waxay tahay cudur kasta iyo damac kastoo liitaa qofku wuxuu la aadayaa reerka, laakiin reerkaasu waa cidda ugu horraysa oo khasaaraha ugu badan u gaaro mar walba. Marka taan annagu u baahannahay inaan iswada gaarsinaa waxay tahay oo dadka dabaqada ama soo gaartay inay xukunka ku fakaraan ama inay wax hogaamiyaan ku fakartay, in la yidhaahdo gacmaha la qabto, la yidhaahdo kuwa ama qar iska tuurka ah ama sida liidato u fakaraya inaan waxba gooniya aan waqti dheeraada la siina, la yidhaahdo war ka jooga, intaan ka badan hanugu ragaadka ama waranka hanugu sii fogeynina. Dabcan waa yeelanaysaa khasaaro, way yeelanaysaa, laakiin khasaarahaas yaroo ka imaan kara natiijada ka dhalanayso ah in wax bad qaba la dhiso oo dadku ka wada faa'iidaan waa inay ka dambaysaa. Laakiin haddii ay noqoto dabcan in la yidhaahdo war naga daaye, haddii meeshaan ku dambaynay waa la ogaa.
Sidee marka shacabka iyo aqoon-yahanka iyo bulshada guud ahaan iyo ciidanka ay u ilaashan karaan arrintaa ah masiirkooda, oo tusaale Waxa Soomaalidu isku disho waa Villa Soomaaliya iyo kursiga yaalla. Kursi yaalla Hargeysa ama Garowe ama Beledweyne la isku bedelin. Kaasna waa lagu nabad galay baryihii dambe oo qof xukun loo dilay ma jirin, sanduuqa lagu kala baxaya. In mar kale la arko dad loo dilayo kursi dartii iyo xukun dartii, dadku say isu abaabuli karaan oo iga hortegi karaan oo dhihi karaan halka hala joojiyo, qofkii aan sunnadan ku wadi karin waa naga tegayaa, qofkii raba oo diyaar u ahna inuu nagu wado waddadaan rabnaa?
Taas waxaa lagama maarmaana horta. Marka dhab ahaan waxaad moodaa hadda qaabka ay wax u socdaan waa qaab Af Soomaali qaabaan uga cabir maaqan, waa qaab holaami ah, yacni waa qaab aan dhinac biyuhu loo dilaamiye aan lahayn, oo aad mooday in hadba dhinac laysu bacsanayay, hadba siya qaabab daran wax isu bedbedelayeen, hadba durbaan dhinac loo tuurayay, mar laxan qabaliya lagu larayay. Yacni waa meel aad moodid in wax badani ay aad isugu qasan yihiin, waxaana keenaya socialka dadku qaabka ay yihiin noloshooda. Marka sida ugu aan isleeyahay waa ugu roontaa marxaladan hadda ah, oo gaar ahaan hadda ismarwaagan taagan oo kale. Maalin dhaweedna waan ka dhawaajiyey markaan lahaa war ha la abuuro guddi xeerbeegtiyo dadka u dhaxayn kara oo cala aqali si nabada waxaan ku gudbin kara. Marka waa in layswacyi, dadka la wacyigeliyo oo mujtamacaadka la wacyigeliyo, dadku ay fahmaan wax miiska saaran oo inay tahay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii inay tahay. Waxa dadka hagi karaana inuusan ahayn qofkan waa fiican yahay iyo waa xun yahay inaysan ahayn, ee ay tahay nidaam. Haddii nidaamku marka wixii normiga ahayo laysku ogaa hadduu ka baxo, qofka dadka ugu fiican hadduu yahay, ugu ammaanada badan hadduu yahay, ugu caadifada badan hadduu yahay, in la yidhaahdo waa ognahay inaad fiican tahay, laakiin nidaamkan ayaa naga dhexeeya, kii qalloocdana waa iska bixinaynaa, kii isaga dhexdiisa creative ku noqdo hal abuurkiisu fiicnaadana haddaan rabno waan ku abaalmarinaynaa, laakiin wax aan u wada jeedno oo aan ahayn waxaad adigu gooni u tumatay waa inay waxaan noqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Maxamuud Daahir Aweys ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waan ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Wuxuuna idinkaga imanayay magaalada Jabuuti, xarunta waddanka Jabuuti. Waxaan si gaara iyana ugu mahad celinayaa hay-adda Heritage oo sababtay inaan isku aragno dad badan oo aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed waddanka Jabuuti. Nabadgalo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad umahadsan.
Allah yubaarik fiik.
Allah yacizak.
Allah yubaarik.
Adeegga Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.